Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga maadada sayniska ee fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayey, casharka aan maanta qaadanayno wuxuu ka mid yahay cutubka shanaad, waana cimilo gooreed. Cutubka shanaad ayuu ka hadlayay. Casharka afraad ayaan ka hadlaynaa oo aan qaadanaynaa maanta, oo ciwaankiisu yahay isticmaalka roobeega. Ujeedooyinka aan, ardayay, casharkan ka leenahay waxa uu yahay sheeg ama in aan sheegno sida loo isticmaalo roobeeg iyo weliba inaan samaysan karno hab sahlan oo fudud oo aan ku cabiri karno roobeega. Ku celis, ardayay, casharka aan qaadanayno wuxuu qeyb ka yahay cutubka shanaad ee ka hadlaya cimilo gooreedda. Waxaan qaadanaynaa casharka afraad oo ciwaankiisu yahay isticmaalka roobeega. Ujeedooyinka aan ka leenahay casharkani waxa uu yahay inaan sheegno sida loo isticmaalo roobeega. Ujeeddada labaad ee aan ka leenahay, ardayga, casharkani wuxuu yahay inaan si sahlan u samaysan karo roobeeg. Ardayga, haddaan casharka gudaha usii gudagalno, maadaama ciwaankiisu waa isticmaalka roobeega, waxqabad ayaan ku bilaabaynaa. Waxqabadkii koowaad ayaan gelaynaa. Sida aan la soconnana, cashar walba wuxuu leeyahay waxqabad ayuu leeyahay. Waxqabadka koowaad ee aan qaadanayna, ardayay, waxa ay tahay waxa aan sheegaynaa waxtarka roobeega uu leeyahay. Ujeeddada ugu weyn ee aan waxqabadkana ku sameynayna ama aan ka leenahay waxay tahay inaan sheegno waxtarka iyo faa'iidada uu roobeegu leeyahay. Waaya, marka ardayay, marka aan biyo ama marka ay biyuhu ku ururaan gudaha quraaradda iyaga oo soo dhex maraya dubladda, xaddiga roobka waxaan ku garan karnaa iyada oo la akhrinayo cabiraadda milimitirka. Milimitirkuna waa cabir lagu cabiro dareeraha ee ku dul qoran dhinacyada quraaradda. Ardayay, roobeega waxa uu leeyahay adeegsiyo badan, waxaana ka mid ah ba ama kow, cabiraad. Cabiraad marka waa maxay? Waa qalab loo adeegsado cabiraadda roobka ama roobka da'a cabiraad loo adeegsado weeyaan, taas oo muhiim u ah xog ururinta cimilada jawiga ama hawada. Muhiimadda ay leedahay cabiraaddaas waa maxay? Waxay muhiim u tahay hadba xogta laga rabo ama la rabo in laga helo cimilada iyo weliba hawada. Ta, cabiraadda culayska ruushiga. Waxa uu cabirayaa culayska ama waxaa lagu cabirayaa culayska biyaha roobka ayaa lagu cabirayaa. Ja, saadaalinta cimilada. Saynis yahanadu waxa ay qalabkan u adeegsadaan in ay ku ogaadaan xaaladda hawada meel gaara sida ay tahay amaba sida ay noqoto ayaa ay ku ogaadaan saynis yahanadu. Waxaan haddana sameynayna waxqabadkii labaad ee isla casharkeena ayaan gelaynaa. Waxa aan cabir ka qaadanaynaa roob da'ay ama roobka da' ayaan cabir ka qaadanaynaa. Waxaan sameynaynaa diiwaangelin ayaan ka sameynaynaa roobka da'aya, inagoo isticmaalayna cabiradii laynoo soo sheegay, innaga oo adeegsanayna tusaha hoose. Marka hawshan tusaha hoose ama jadwalkan meesha inoogu qoran waxaan ku salaynaynaa cabiraadaha layna siiyo ayaan ku samaynaynaa ama aan ku salaynaynaa. Maadaama aan, ardayay, laynaga rabo in aan buuxino waxqabadka labaad ama aan ka shaqayno ama aan ogaano, waxaan isticmaalaynaa waxyaalaha layna siiyey oo inoogu qoran waxqabadka saddexaad si loo sameeyo haddaba roobe. Ku celis, ardayay, maadaama waxqabadkii labaad aan la idiin diray in aad samaysaan tijaabada ama waxyaalaha inoogu qoran isla waxqabadka labaad, ayaa haddana waxaan gelaynaa waxqabadka saddexaad. Waxqabadka saddexaadi wuxuu ina barayaa ama aan ku baranaynaa sida loo sameeyo roobeeg sahlan, inagoo isticmaalayna waxyaalo kala duwan. Qalabka aan isticmaalaynana waa laba nooc wey ama laba qalab ayaan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa caag, waxaan kaloo, ardayga, isticmaalaynaa dubaalad. Caag ayaan isticmaalaynaa, dubaalad ayaan isticmaalaynaa. Habka tijaabada aan samaynayno aan u marayno waxay tahay, ardayay, caagadii ayaa waxaan samaynaynaa Dhuunta sare ee caagga ayaan jaraynaa, ama waxaad samaynaysaa ka jar dhuunta sare ee caagga ayaad goynaysaa ama aad jaraysaa. Labo, habka kale ee tijaabada u samaynayn waxay tahay qaybtii aan jarnay ee sarraysay ayaan u rogaynaa dhuunta sare ee salka hoose. Macnaha qaybtii aan jarnay ee afka hore ahayd waan gedinaynaa, waa rogaynaa. Maadaama aan rogno, qaybtii sare hoos bay tegaysaa, qaybtii hoosta taalana saray aadaysaa. U rog dhuunta sare salka hoose. Habka kale ee isticmaalayno, ardayay, ee aan u isticmaalayno tijaabadeenna waxay tahay waxa aan samaynaynaa qiyaas ayaan samaynaynaa. Waxaan ku dhejinaynaa caagadii ayaan waxaan ku dhejinaynaa qiyaas ama cabir ayaan u samaysanaynaa oo qiyaasa ayaan u samaysanaynaa. Arrinta afraad ama habka afraad ee tijaabada arday aan u isticmaalayna waxay tahay waxaan ku shubaynaa marka caagadii aan goynay ee afka sare aan ka goynay ayaa waxaan ku shubaynaa biyo ayaan ku shubaynaa. Arday, marka intii hadda aan qoraalka kusoo arkaynay oo iyadoo muuqaala ama sawir ahaana waa taanaa caagii oo dhammaystiran waa kaanaa. Ardayga, caagii maxaa nidhi? Waa la qaybta saraa laga goynayaa. Qaybta sare, inta sare ee la gooyey waa la rogayaa ama waa la ragidinayaa, iyadoo loo isticmaalayo hab dubaalad ahaan ama dublad ahaan ayaa loo isticmaalayaa. Qaybtii sarraysay hoos ayaa la keenay, qaybtii sarraysay hoos jirtayna kor ayaa la geeyey. Waxaa kaloo meesha inoo yaalla, ardayay, caagga la jaray ee qaybta sare laga jaray waxaa loo samaystay cabir ayaa loo samaystay, ama cabirkaas wuxuu inoo muujinayaa hadba waxa aan ku shubno ayaan ku ogaanaynaa inta ay tahay. Waxaan kaloo, ardayay, meesha inooga muuqda innaga oo isticmaalayna inaan ku shubno biyo si aan u ogaano waxa aan ku shubnay, innagoo isticmaalayna cabirkii. Marka qaybtan waxay muujinaysaa agabkii la isticmaalayay, qaybtan waxay muujinaysaa sidii loo isticmaalayay ayay muujinaysaa. Ardayay, waxaan soo gunaanadaynaa casharkeen ama soo gunaanad ku samaynaynaa cutubkeenna ayaan gunaanad ku samaynaynaa, cutubkeenna oo aan kaga soo hadalnay cimilo gooreedda. Cimilo gooreedda ayaan kusoo baranay waxyaalo kala duwan. Waxaan soo baranay in cimilo gooreeddu ama cimilo gooreedku uu yahay erey guud oo loo adeegsado in lagu sifeeyo xaaladaha gaarka ah ee cimilada wakti go-an iyo meel go-an, wakti go-an ay jirto iyo meel go-an ay ka jirto. Waxaan kaloo, ardayay, casharkeenna ama cutubkeenna kusoo baranay cimilo gooreedda waxa ay saameyn weyn ku leedahay aadamiga. Waan soo ogaanay xayawaanada. Waxaan kaloo soo baranay, waan kusoo baranay cutubkeenna dhirta inay saameyn ku leedahay cimilo gooreeddu. Waxaan kaloo kusoo baranay deegaanka iyo weliba isgaarsiinta ayaan kusoo baranay ama aan kusoo ogaanay. Waxaan kaloo, ardayay, cutubkeenna kusoo baranay roobabka waxa uu faa'iido inoo leeyahay, faa'iidooyinka badan ee uu leeyahay noolaha oo dhan. Sidoo kale waxa uu inuu leeyahay dhanka kale dhibaatooyin inuu leeyahay ayaan iyana kusoo baranay. Waxaan kaloo, ardayay, cutubkeenna kusoo baranay qalabka lagu cabiro roobka da'aya. Waxaa la yidhaahdaa qalabkaas isagana aan kusoo sheegnay roobeeg ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu inoo sahlaa, ardayay, qalabkaas roobeega la yidhaahdo saadaalinta hawada nagu hareereysan ee degaankeenna ayuu inoo fududeeyaa. Ardayay, haddii aan casharkii ugu dambeeyey layligiisa qaadano, waxaan ka jawaabaynaa su-aalahan soo socda. Kow, sidee ayaa loo isticmaalaa roobeega? Waxaa kaloo cashirkeenni igu noogu dambeeyey layligiisii aan uga jawaabaynaa su-aasha odhanaysa: waa maxay waxtarka uu leeyahay roobeegu? Iyo su-aasha ugu dambaysa, in aan sawir ku muujino roobeeg sahlan oo casharka qaybtii ugu dambeysay aan kaga hadlaynay markii aan soo gabagabaynaynay cutubka. Haddana, ardayay, waxaan qaadanaynaa layliga guud ee cutubkeennii aan ku soo baranay cimilo gooreedda. Su-aasha koowaad ee aan ka jawaabayno waxay tahay: waa maxay cimilo gooreeddu? Labo, maxay kula tahay isbedelada ay keento cimilo gooreedda? Su-aasha saddexaad waxay tahay, ardayay, ee su-aalaha guud ee cutubkeena ka midka ah: waa maxay roobeega? Su-aasha afraad ee ardayay waxay tahay: sidee loo sameeyaa roobeega sahlan? Midda shanaad ee ugu dambeysa layliga ama qeybta ka ah waxay tahay: sheeg faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay roobka da'aya. Ardayay, isla su-aalaha guud ee cutubka, su-aasha lixaad waxayna leedahay: maxaa sababa abaarta? Abaarta waxaa sababa ayaa laynaga rabaa inaan sheegno. Weliba saameyn intee la eg Ayay ku leedahay aadamiga iyo xayawaanada? Ardayay, su-aasha toddobaad ee qeybta ka ah guud ahaan layliga cutubka aan kusoo gabagabaynayno waa maxay saameynta cimilo gooreedku uu ku leeyahay caafimaadka aadamiga, oo aan kusoo barano casharadeenii hore. Su-aasha sideedaad ee layliga guud ee cutubka aan kusoo gabagabaynayno, ardayay, waxay tahay inaan sheegno xaaladaha cimilo gooreedka. Guud ahaanna, ardayay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeennii maanta iyo guud ahaan cutubkeennii shanaad oo aan kusoo baranay cimilo gooreedda iyo qaybaheeda kala duwan. Intaan dib ugu kulmi doono, ardayga, casharkan mid la mid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.